Dhallinyaradii Daarood oo ku faanayo inay wiiqeen awooddii USC, inay maxaabiis ka qabteen awooddii USC, waxayba leeyihiin Irir Samaalo oo dhan baan annagu maxaabiis ka dhigan. Hadda waa dadka taariikhda ma yaqaanaan, waa dhallinyaro mardhow dhalatay, ma yaqaanaan wixii la soo maray. Taariikhda dadka xuduudaha ka tallaabi jira dadaana ogeyn wey. Haddaanse idin barayaa, maanta ayaan barayaa. Muuqaalkan qof kastoo Hawiye ah ama Irir Samaale ah waa inuu like saaraa, sii share gareeya, gaarsiiya wiilasha Daarood, gaarsiiya. Runtaa la isku sheegayaa, xasuus baan ku ridayaa anigoonan u gafaynin baan taariikhdooda dib u xasuusinayaa, dib baana ugu celinayaa aabbayaashood inay weydiiyaan, kadibna awowayaashood waraystaan. Dad baa carari jiray marka la diriro ee raggu foodda isdaraan, ee hubka maaragta afka laga jaro, ee raggu ishor yimaado, ee xaniyaha la barkado, rag baa carari jiray. Ragna jilibkay dhigi jireenoo waxbay ceersan jireen, ragna jilibkay dhigan jireenoo waxbay ceersan jireen. Xuduudahan la iskala tallaabi jiray. Waa taariikh, waa history qoran, ma aha wax 2024 la soo celin karo. Yaad isqabateen Raaskambooni, yaad isku hesheen Gooja Caddese, yaad isku hesheen. Anaa idiin sheegsheegaye, iga dhegaysta. Intiina kale oo muuqaalka daawanaysa hareeraha kalena gaarsiiyey dhallinyarada Daarood ee saacadihii ugu dambeeyey dabaaldegayey ee lahaa waanu guulaysanay, Hawiyaan baabi'inay, Gooja Cadde diraan ku baabi'inay, waa qaqabanay. Kuwa ku faanay, annagu markaan wax dilno dadka waa u maciinaa, waa gargaarnaa, laakiin ayagu dhaqan waxay leeyihiin dhaqan gunnimo ahoo oo dhiigga dadka, dhiigga Soomaaliga, dhiigga ay ku faanaanba, cadowgana iyagaa usoo horkaco dalka. Kow aa idiin bilaabo, ninkii ugu horreeyey ee xuduud ka tallaabo ee cararo firxado yuu ahaa? Daaroodow, yuu ahaa? Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo markaa jabhad ahaa oo Siyaad Barre ka firxanayuu ahaa. Isla Siyaad Barrihii annagaa ka ceyrinay Muqdisho ee 21 sane ka qadaynayay, 88-diina Hargeysuu ka soo firxaday. Gurigii Morgan maantay ninkii Cabdiraxmaan Cire ahayaa fadhiyay, shalayna Muuse Biixiyaa fadhiyey. Waa gurigii Morgan. Kow iyo labo, maxaa la odhan jiray? Siyaad Barre isagoo cararayo oo quwad leh oo awood ciidan haysto, adoo kor saaran kaaro weyn ma kaaga tuuray? Kaarabiin baa dhacday, kaarabiin ma kaaga tuuray? Wiilal yareeroo macawuuse wato ayaa Villa Soomaaliya ugu galay, kama ayan harin ilaa Afgooyay ceyrinayeen. Markii Shalaambood la marayuu yidhi soo rogaal celi, uu yidhi rugcadaagii soo rogaal celi. Maxaa loogu jawaabay? Rugcadaagii raamsadaa helay, waa la raamsaday. Saas waa Siyaad Barre, waa ninkii ugu adkaa Daarood. Waddaduu fuulay, Etoobiya uu isku dhiibay isagoo qaxooti ah oo hub ka dhigayo. Jidkii dheeraa buu raacay. Maxay ku dhacday taas? Xadka iyo xawaaraha dagaalkaasi yuu ahaa mataqaana? Yaa loo bixiyey? Taariikhda ma taqaanaan, taariikhda ma garanaysaane waa la idin barayaa. Taariikhda ma garanaysaane waa la idin barayaa. Haddaba yaa is hesheen? Ninkii labaad Maxamed Siciid, ninkii saddexaad Maxamed Siciid Xirsi Morgan buu ahaa. Waad garanaysaan, idinkoo dhan baa yaqaana. Isagoo cararayo oo firxanayo oo buundooyinkii miinooyinku jaray ayuu u firxaday xuduudda Kenya, Kenyaankan isku dhiibay. Daarooduu ahaa, Hawiye ma ahayn, Majeerteen buu ahaa, Majeedheen. Xuduudda Kenya isagoo qaxooti uu iska dhiibay. Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Maxaase ka dhacay? Maxaa la oran jiray magaalada Raaskamboni? Miyaa ma qabiilada aad sheegteen baad is hesheen mise? Gooja Cadde waxaa ku sugneed 300 oo askari. Hadda waa 300 oo askari oo militariga Somaliland oo Gabooye leh, oo Isaaq leh, oo Samaroon leh, oo Ciise leh, oo Hartiga Daaroodka ah leh isku jiro baa meeshaasi dagaal ku dhex maray. 10,000 oo maleeshiyaadoo Daarooda oo Etoobiya iyo Kenya isaga soo gormaday.
10,000 meesha lagu dagaalamayeyna idinkaa deganaayo, deegaankiina ahayd, ma ahayn deegaan Isaaq leeyahay ama Dur leedahay. Taariikhda waa inaysayna ka qaldamin. Gooja Cadde sidaas buu ku dhacay dagaalkiisa ee rag ismaydan arag weli. Raas Kambooni ciidamadii qaranka oo dhan oo leh Hawiye leh, Hawiye waxay ka ahaayeen marka loo eego 5% oo Raxaweyn. Ciidamada Gorgor waa ogtihiin, ilaalo qaran, Raxaweyn, maxaa la oran jiray, Daaroodkiina, Dirta, maxaa la oran jiray, beesha shanaad, Jareerweyne oo isku jiraa la dagaalanteen oo iyagoo dhanba ah waxay ahaayeen 400 oo askari, 400 oo askari. Haramacado 80 qof ah, Gorgoroo 200 ah. Marka Daaroodow, Raaskambooni Hawiye iskumaydan arag, rag ismaydan arag. Gooja Caddane Isaaq iskumaydan arag ee Dirba rag ismaydan arag weli, laakiin waa la isbaranayaa, waa la is arkayaa. Waddadii la isku arkayey baad saaran tihiin. Libaax hurdaad kicinaysaan oo hurdada ka jafaysaan. Soomaali way ka gudubtay dagaal. Hawiye horumar buu u jeestay, Isaaq dowladuu dhistay, waa la sii socdaa, caalamkaa la barartamaya. Laakiin waxaa waddaan haddaad ku sii socotaan oo dagaal raadisaan oo ciidankii dowladaha aad dhahdaan waa ciidan bahalkii qabiil oo aad maaragtaa bareertaan, fartaa doontaan baa laynala akrinaya, fartaa doontaan baa laynala akrinaya. Idinkaa carari jiray. Hawiye weligii ma cararin, Isaaq ma cararin. Bal u fiirso, 88-kii waxaa cararkaada ka bilowday Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, dhulkaas oo dhanay kaa soo saareen Isaaq. Hawiye 91-kii Xamarow kaa saaray, xuduudda Kenya kugu xiray, xuduudda Kenya buu ku geeyey. Walaalow, taariikhda barta, dhalinyaro. Kabtan Ayuubow, taariikhda baro. Kabtan Ayuubow, taariikhda baro. Cabdirashiid Cali Shucaacow, taariikhda baro. Hebel Madaniyow, taariikhda baro. Taariikhda barta oo kala saara reeraha isdilaya Soomaalida ah ee kala saara dowladaha. Intaa baan leeyahay. Historyga la barto. Weligeen dad baa carari jiray. Dhallinyarada ha la gaarsiiyo Soomaalinimada iyo nabadda ha loo soo noqdo. Haddii loo soo noqon waayana, colaad dadkaan looma sheego, colaad dadkaan looma sheego. Hawiye horumar u jeedaa, dagaal uma jeedo. Dowladuu haystaa, madaxuu yahay, isagaa waddanka maaragta maanta Ilaahay ka soko wax laga weydiinayaa. Waxaa weeye ka leexda. Jubbalandna Xasan Sheikh baa madaxweyne u ah una ahaan doono. Waan la isugu tegayaa salkeeda. Kismaayaan la isku wareysanayaa, shakiyuusan kaa gelintaa. Kismaayo ayaa la isku wareysanayaa.